Faraxsanahay in aynu maanta joogno garoonkii magaalada Boorame oo dayuuradu ka soo degayeen oo shaqadiisii socoto sidii aynu ballan qaadnay. Waxaanan ku boorinayaa uguna mahadnaqayaa wasaaradda aviationka iyo shirkadda dhisaysaba in lagu dhaqsado dhismihiisa garoonka haddii la yidhaahdo. Shacbiga reer Boorame laba balmood baanu kala qaadanno. Mid waxaa inaan dowladdu dhisto madaarka, midna waxay ahayd dhulka garoonka inay banneeyaan. Marka waxaan leeyahay, reer Boorame kamay soo bixin ballantii. Dhulka garoonka ha la banneeyo si garoonku ammaankiisa iyo quruxdiisuba ay u wanaagsanaato. Arrintan waxaan farayaa maamulka degmada iyo gobolka iyo dadweynaha gobolka iyo odayaashaba.